Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Khilaafkii ugu xoogganaa oo soo kala dhex galay saraakiisha ciidanka Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood ku sugan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Xogo culus ayaa laga helayaa khilaafkii ugu xoogganaa oo soo kala dhex galay saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Somaliland ee ku sugan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Xogahan ayaa sheegaya inuu sii xoogeystay khilaafkan ka dhex jira saraakiisha ugu sarreysa ciidamada maamulka Somaliland. Khilaafkan oo sida la sheegay sii xoogeysanaya ayaa yimid kadib markii 26-kii bishan dagaaladii halkaasi ka dhacay lagu kala aragti duwanaaday, kadib markii saraakiil ka mida ciidamada maamulka Somaliland ay dalbadeen lacago la sheegay in horey loogu ballan qaaday. Waxaana saraakiishaasi ka mida Mahad Cabaanshe iyo saraakiil kale, kuwaasi oo sheegay in aysan weli helin xuquuqihii iyo lacagihii ka maqnaa, xilligaana aysan markaasi aqbali karin in duulaankii ugu cuslaa ay qaadaan iyagoo aan wax xuquuqa haysan, muddana ku sugan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana taasi ay keentay in qaar ka mid ahaa ciidamadii ugu badnaa ee tababarka loo soo xiray, kuwaasi oo ka yimid markaasi deegaano ka mid a maamulka Somaliland ee ku sugnaa Oog, in loo soo daabulo aagaga kala duwan, taasi oo keentay khilaafkan dartii in qaar ka mid ah ay dib ugu laabtaan deegaanadii maamulka Somaliland, taasi oo saraakiisha qaar loo xiray ama xabsi loo dhigay. Waxaana khilaafkan xoogan qaarkii uu salka ku hayaa dhaqaalo horey ay u qaadan jireen saraakiishan kala duwan. Waxaana saraakiisha ugu sarreysa ciidanka uu ku jiro Nuux Taani iyo saraakiil kaleba ay qaarkood u ballan qaadeen in qaarkood laga dhigi doono taliyaasha ugu sarreeya ciidamada Somaliland haddii ay dib ula wareegaan deegaanada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaana saraakiishan qaarkood ay ku qanci waayeen ballanqaadyada, iyagoo dalbanaya in lacagihii ugu badnaa ay helaan. Maamulka Somaliland ayaa la daalaadhacaya dhaqaale la-aantii ugu xumayd kadib markii maamulkaasi uu waayey dhaqaalihii dowladihii ciidanka ka caawin jiray. Waxaana saddexdii bilay ugu horreysay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood Somaliland ay ku bixisay, siday xoguhu sheegayaan, lacago lagu qiyaasay ilaa iyo 8 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagahaasi markii ay istaageen, waxaa halkaasi ka soo baxaya xogaha sheegaya in saraakiishan qaarkood la isku dayay in xilalka laga qaado ama ciidamada lagala wareego. Waxaana taasi ay keentay khilaafkan xoogan ee soo shaacbaxay saacadihii lasoo dhaafay, taasi oo ka dhex jirta saraakiisha ugu sarreysa ciidamada maamulka Somaliland. Labadii beri ee ugu dambeysay, Somaliland ayaa qorsheynaysa in dagaalo xoogan ay ku qaado duleedka magaalada Laascaanood, waxaana taasi gebi ahaanba ay joogsatay, sida ay xoguhu sheegayaan, kadib markii saraakiishan qaarkood ay diideen inay dagaalkaasi qayb ka noqdaan, iyagoo dalbanaya lacagihii ay Somaliland horey uga ballan qaaday. Waxaa la sheegay in bishii lasoo dhaafay saraakiisha iyo ciidamada qaarkood aysan helin lacaga ay Somaliland sii jirtay, taasi oo keenaysa, siday xoguhu sheegayaan, dhaqaale la-aanta maamulkaa soo food saartay iyo sidoo kale wadamo markaasi dhaqaale siin jiray. Muuse Biixi iyo maamulkiisa ayaa dalal kala duwan ka codsaday in ay markaasi ka caawiyaan dhaqaalaha ciidanka. Sidoo kalena dhowr jeer ayay beesha caalamka ka dalbatay in dhaqaalo badan lagu siiyo si ay dagaalka adag ay kula jirto waxay ugu yeereen argagixisada, oo ay ula jeedaan dadka deegaanka ee Khaatumo State, in laga caawiyo si ay dhaqaalo ugu helaan maamulka Muuse Biixi.
Gaatama weeye markaanu istaagna anoo faramadanna maanta ma wade. Madaxweynihii hartiyeedna waa soo socdaa, dagaalkana waa gelaya, raggana waa iska dhicinaya. Xadkayga iyo xuduudayaduna waa laamaha gaatama weeye. Markaanu istaagna intaa danteeda ku aragna waa soconnaa ilaa Hargeysa hadday tahay. War wallaahi bilaahi tallaahi, dayuus dayuus dhalay baa tahay. Ninka intuu gurigaaga kugu soo dhaco Oo xaaskaaga, ilmahaaga aad u oggolaataa. Nin kasta oo hartiya oo qori qaadi kara, haddaad dalka dibadda aad joogto, haddaad gudaha joogto, soo bax taalada animow. Haddaad xabad ridi karta, rid, furinta tag. Ninku mar buu dhintaa, fulayguna 200 jeer buu dhintaa.
Naftooday dhiiga u horaan, carruurtooday u agoomeeyaan, dumarkooda carmal ka noqdo tamaya. Hadduu qoflaa waarjoog u gacanta qabto, maxaa kaa galaa dhaleen, maxaad u qabanaysaa?
Ku dhulbahantooho godob naga galay oo annaga cid kale nama dilna, dhulbahantaana dilay godobtayada. Haddii aanu se saamaxno onu iska dayna, Ilaahay baa ka goynaye. Ujeeddo kaloo inagu dhacday ma jirta. Reerka Daarood baa dhakada Alla inaga saar.
Gobolkii Laascaanoodna Soomaali wareegtay, Gooja Caddaa ciidan joogaa.
Waagaag daawadayaal, muuqaalkaasi aad ujeedaan, qaybta ugu horeysa waa Yackow iyo ciidamadii jamaahiirta oo caawa ay u shidan tahay gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. 24-kii saacii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood waxaa soo gaadhay ciidamadii ugu badnaa ee ka socdo dhinaca Buuhoodle iyo guud ahaan gobolada SC iyo weliba Hiil Harti. Waxaa sidoo kaleeto soo gaadhay madaafiicdii iyo kaarayaashii Buuhoodle ayaa iyadana soo gaadhay. Waxaa sidoo kaleeto magaalada caawa soo gaadhay ninkii caanka ahaa ee laandheeraha ahaa ee Yackow ahaa ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa iyadana soo gaadhay caawa. Waxaa weeye farxadda iyo damaashaad ayaa magaalada Laasacaanood ka jira. Waxaa sidoo kaleeto iyadana magaalada Laasacaanood ka socda duleedkeeda dhaqdhaqaaq xoogan oo la doonahayo in lagu soo afjaro gebi ahaanba kooxaha argagixisada ee gobolka Sool kaga harsan magaalada Laasacaanood. Waxaan markaa insha Allahu warkeena ku kor istaagaynaa oon si fiican ugu faahfaahin doonaa xaaladda magaalada Laasacaanood 24-kii saac ee ugu dambeeyey, xuska 1-da Luulio qaabka uu dhacay iyo magaalada Laasacaanood xaalkeeda ayaan si fiican ugu taagayna. Waxaan sidoo kaleeto warkeena aan qodobo dhowra ka dhihi doonaa, hadduu Eebe idmo, ama kelmado dhowra ka dhihi doonaa nimankaas marna oynaya "Gooja Cadde dowladdu wayna khiyaantay, hebel baana khiyaanay, Cabdirasaaq baana khiyaanay, waxa weye ciidamadeena Gooja Cadday ku sugan yihiin baa laleeyahay, Sool bay ku sugan yihiin." Marna hanjabahaya, marna hanjabaada lasoo fadhiyeele waxa weeye ciidamadanadu waxay tegayaan magaala, waxa weye waxay tegahayaan meesha la yidhaaha Yoocada Garab way tegayaan. Marna calacalayeele ciidamadanadii waa la dhameeyey ayaan iyadana guud ahaan wax ka dhihi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto wax ka dhihi doonaa xaalka Hargeysa iyo Burco, shacabka Burco iyo weliba siyaasiyiinta iyo weliba magaalada Hargeysa, waxa weeye siyaasiyiintooda oo qaatil ka taagan xukuumadda Muuse Biixi iyo sidoo kaleeto ka quursaday xaalka gobolada ACC ayaa iyadana wax ka dhihi doonaa. Daawadayaal, sideena caadadeena ahaydba muuqaalka fogeeya, like saara, luuqa ugu tuura qoladii Somaalidiidka ahaa ee argagixisada taageeri jirtay, luuqa u geliya, ha seexan waayaan insha Allahu. Kay xalay ayaan ina idhi ha u gelininoo Muuse Biixi ka qariye kan, laakiin waa la tusayaa mar haddii jamaahiirtu ay dhaheen waxaan gaadhaynaa haddii danaha annaga aan ka aragno Hargeysa ayaan gelaynaa. Kollaba warka wuu gaadhay mar hore oo ma seexan doone, laakiin luuqa u geliya insha Allahu tacaala. Aragtidiinana qeybta commentiga guul uu soo qora insha Allahu tacaala. Goboladeena SSC Khaatumo State in ay insha Allahu tacaala aan aragno iyadoo guud ahaan Somaliland aysan waxun guriga kaga jirin oo ay meel walba ka babanayo calanka buluuga ee dhexda kuleh faraska insha Allahu tacaala. Sidaa wada ogsoontihiinba, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood saddexdii beri ee ugu dambeysay xaalkeedu wuxuu ahaa mid degan. Qoladii Somaalidiidka ahaa ee argagixisada ahaa saddexdaa beri wax madaafiica kumay soo ridin magaalada. Mar welibana sida caadadaba u ah, markay intay weerar soo qaadaan la jabiyo ciidamadooda oo saraakiishu ay kaga dhammaadaan, toddobaad baa la weynayaa oo ay meydadka xabaalanayaan oo niyajab ku dhacayaa oo ciidamadu ay diidahayaan in ay weerar kala qaadaan. Marka ciidamadu ay diidaan ba waxay sameeyaan jaad iyo sigaar iyo balaayo iyo khamri iyo qashinkay cuni jireen, weliba qashin cun bay ahaayeen, yaa ciidamada lagu soo daadguraya, lagu soo daadguraya, lagu soo daadguraya. Markay ciidamadu maanka u doorsamo, khamroobaan oo ay daroogoobaan oo 7 beri ay ka dhacdaan oo waxa weeye ay ka dhacsanaadaan, yaa kadib la dhahaa orda weerar gala oo weerar qaada. Waa wax dee shaksiyaad dhowra iskaga shaqaysa.
Saraakiishoodiiyo ciidamadooduba ma aha wax ayagu ismaamula oo aqli qaba ma waa dad waxa weye ilkihii ka dhammaadeen oo daroogadu dishay weeye. Marka saddexdan beri waa laga nastay madaafiicdoodii. Ciidamada SSC na waxay ku jiraan difaac iyo diyaar garow bay ku jiraan. Waa la ogsoon yahay markay soo kacayaan baa la rabaa in hoberiska la yidhaahdo oo Gooja Cad ay ka soo baxaanba hoberiska in la yidhaahdo, oo sidii caadadaba u ahayd dhabarka iyagoo sii carar iyo qadaadka ay xabadu kaga dhacdo. Magaalada Laascaanood marka saddexdan beri waxay ku jirtay 3 beri oo ciido xidhiidha ah, ciiddii Islaamka, ciidufatrigii. Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo, tanteeda kalena nabadgelye haynagu gaarsiiyo, inagoo si nabadgelye ah deegaankeenu uu xor yahay oo cadowgaas ka dulqaadnay ayaan gaari doonaa. Waxaa kusoo xigtay 1-dii Luulio oo iyadana labadii maalin ugu dambeysay loo dabaaldegahayay xuska 1-da Luulio, ciiddii waxaa weeye ciiddii Islaamka. Waxaa kusoo xigtay 1-dii Luulio oo iyadana labadii maalmood ee ugu dambeeyey calanka Soomaaliya ayaa meel walba ka suran. Waxaa kasii horeysay 26-kii Juun oo weerarkii ay ku halaagsameen ay kooxahan argagixisada soo qaadeen. Magaalada marka xaalkeedu waa degan yahay markii laga reebo ciidamadii ugu badnaa ay bux dhaafiyeen gudaha magaalada, oo waxa weeye ay dhalinyaradu sidaa magaalada ugu soo qulqulahayaan, kadib markii dhalinyaradu ishayn waayeen bilicda magaalada iyo xuska 1-da Luulio iyo qaabka loo waxa weye loogu dabaaldegay iyo madaxda, waxa weye wasiirada, senatarada, xildhibaanada, waxa weye mas-uuliyiinta kala duwan oo kasoo qeyb galay xafladaasi ee Laascaanood ka dhacday maalmihii ugu dambeeyeyna halkaasi ku sugnaa, ayaa waxa weye dhalinyaradu ay saa ugu soo qulqulaysaa. Maanta waxaa ugu dambeeyey oo halkaa gaadhay ninkii caanka ahaa ee caanku dhalay ee landheere ahaa ee Yacko ahaa ayaa halkaa gaadhay. Caawa isagay magaaladu u shidan tahay iyo jamaahiirta mujaahidiinta aargada ayay iskaga soo qaadeen. Sidaad muuqaalka adagtaanba ay muuqaal kusoo duubeen, magaalada ayayna ku sugan yihiin. Yacko wuxuu halkaasi u tegey dhiirigelin inuu dhalinyarada waxa weye u sameeyo dhalinyarada jamaahiirta oo iyagu run ahaantii markii horeba dhiirigelin haystay, oo go-aankoodu iyo hadafkoodu uu yahay in ciidamada Somaliland lagu sugo Og la dhaafiyo. Haddii waxa weeye Og ay dhaafi waayaanna ay halkaa ku gubtaan. Yackob wuxuu intaa kusii daray, haddii danaha annaga aan ka aragno in xuduudan aysan ahayn oo la dhaafiyo, Hargeysiya Burcaan gelaynaa buu yidhi. Guul iyo gobonimo ayaan leehay in halkaa la gaadho oo Hargeysiya Burco laga qaxo sida Laascaanood looga qaxay. Waa hadaf naga wada go-an, Soomaali oo dhan ka go-an. Muhiimaddu ay tahay in la dhadhansiiyo qaxa iyo kuleylka. In Hargeysana lagu xasuuqay bay leeyihiin oo 32 sano ay lafa xumbaarsan yihiine, 32 sano oo kale ay Isaaq lafa xumbaarsanaadaan. Go-aankeenu waa kaa. Intaa ayaan kaga hadhayaa, u dhaafi maayo, intaasaa ku filan qolada nabadiidka. Duleedka magaalada dhaqaaq xoogan baa ka socdo. Ciidamada SSC waxay ku jiraan abaabulkii ugu dambeeyey ee la doonahayo in lagu soo afjaro kooxaha argagixisada oo laga bixiyo saldhigga Gooja Cadee hadalhayntiisu ay badatay. Insha Allahu tacaala guulayaa iyadana lagu dhamayn doonaa. Dhanka kale, madaxda Somaliland abaandhahne hogaamiyaasha Somaliland ee Muuse Biixi ugu wenye waxay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo weerarkii ugu dambeeyey oo mar labaad ay u degeen shaxyihii ay ku halaagsameen shax ka bedelan oo ay doonahayaan in Laascaanood ay gudaha usoo galaan. Kolley waxaa ka soo horeeya waan ogsoonaan doonaaye, qorshaha ha layska ilaaliyo oo jamaahiirta iyo ciidamadu iyo dhammaan dadka SSC yaysan isdhiganin oo yaan la dhihi nimanka waa la jabiyey. Waa naflacaari, 32 sano waxay caalamka u sheegayeen baa ka burburay. Saas darteed bay waxaa weeye ay kolba isa soo abaabulahayaan. Marka arrintaasi ha laga digtoonaado. Dhanka kale, ninkaasi aad aragtaan, nimankaas ka daba hadlay Muuse Bixi, wuxuu yidhi way difaacayaan oo waxbay difaacayaan oo maalkooda difaacayaan oo reerkooda difaacayaan, dowlaha difaacayaan buu yidhi. War difaacuma joogo, raggaad soo dirsatay kama warhaysid miya? War ninkaa kalaa kuu sheegay oo Isaaqoo dhan baa kuu sheegay. War waxaa weeye Gooja Caddaha leeda ciidan bay ugu jireen, 10,000 aad keentay way dhammaadeen, waxba kama joogo, hal cararay iyo hal la dilay bay noqdeen, in yar baa meesha kaga sugan. War intaa kala bax, Haddaad la bixi weydo ballanqaadkii jamaahiirtaad heliya, iska joog. Intaasaan iyadana Muuse Bixi leenahay. Ninkaa kale odayga Dhulbaante nama diline ee kusoo celcelinaya mar walba baraha bulshada soo dhigayo, Dhulbaante nama diline, waxaa weeye ruux kale nama dilan, Dhulbaantana laayay oo dakana naga galay oo reerkaa Daarood la yidhahdaa dhakada nooga taagan. Weligaan dhakadaa lagaaga taagnaan, dhakada ayaa weligaa lagaaga taagnaan. U sheeg, gaadhsiiya Isaaq iyo Door. Waxaa weeye dhakada ayaa weligaa lagaaga taagnaan. Maxaa lagaaga taagnaanayni? Anaa ku xoreeyey oo koodhigii lagaa qaadaya kaa dulqaaday, oo Ingiriiska canshuurtu kaa qaaday kaa dulqaaday, oo dacayda keenadii kugu jirtay kaa furay, oo Ingiriis kaa dulkiciyey. Arbaad igu kibirtay. Haddaad igu kibirtayna weligaa dhakadan kaaga taagnaan, dhakada kaama kacayo ilaa aad gacanteeda soo gashood ogolaato, ilaa aad taallo iiga dhisto Hargeysa iyo Burciyo Berbere aad iiga dhisto, dhakadan kaaga taagnaan. Gaadhsiiya oo aryaha isaga oo waxaa weeye Berbera canshuur laga qaado oo waxuu kala soo degi karin, oo waxaa weeye istaagga Berbere uu soo istaaga nin Isaaq canshuur lagaga qaado, oo alaabta ka soo degaysana lagu soo raro oo la dhaho Burci iyo Hargeysa ku gee, suuqyada ku gee la yidhahda, gaari lama saarayo, adiga intii lagugu soo xidho gaari dameer lagu soo kaxeeyo. Ayaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan markuu soo degay wuxuu yidhi: "Ninkan waxaa laga qaaday maxaa waaye?" Oo uu Sacuudiga ka imaaday. Arbaa waxaa la yidhi canshuur baa laga qaadaya, alaabtan ku rarana wuxuu geynayaa suuq hebel oo iyagaa la rima, iyagaa la raraa. Fur buu yidhi, wariyaa dhig ka fur keenada buu yidhi, canshuurna ha ka qaadin, asagaa iskale dhulka, ma lihid adigoo caddaana. War ninkan muxuu yahay? Ninkan waa wadaad waalan baa la yidhi. Waa kaa marka loo bixiyey Mad Mulla loo bixiyey, Mad Mulla weeyaa baa la yidhi. War ninkii intaa kuu sameeyey baa waxaa weeye aad ku kibirtay oo dhashiisii iyo ciidankiisii iyo dadkiisii iyo ehelkiisii iyo waxaa weeye raggii saraakiishaha ee gaalka kaa kiciyey ee lagu weeraray diyaaradda ayaa waxaa weeye yaad la murmaysaa. In marka dhakada lagaaga taagnaado oo lagu dilo waxaan ahayn oo asxaana ood leedahay ma jiro. Dhakada weligaa lagaaga taagnaan baan leenahay. Marka